بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرأف من ملك وأجود من سئل وأوسع من أعطى. أنت الملك لا شريك لك والفرد الذي لا ند لك. كل شيء هالك إلا وجهك، لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك. تطاع فتشكر وتعصى فتغفر، أقرب شهيد وأدنى حفيظ. حلت دون النفوس وأخذت بالنواصي وكتبت الآثار ونسخت الآجال. القلوب لك مفضية والسر عندك علانية. الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت والخلق خلقك والعبد عبدك وأنت الله الرؤوف الرحيم. أسألك بنور وجهك الذي أشرقت به الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة أن تغفر لنا في هذه الغداة وأن تجيرنا والدينا وجميع أحبابنا من النار. وأصلي وأسلم على خير خلقه سيدنا وحبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي في الله، waxaan ku soo dhex jirno ka soo hadlaynay jumcooyinkii inaga tagay qaar ka mid ahaa rukniga la yidhaahdo alxaj ilaa beyt illaahi alxaraam. Xajka ayaanu ka hadlaynay maadaama aynu ku sugannahay mawsimkiisii, waqtigiisii aan ku dhex jirno. Xajkaasaan ka soo hadalnay oon ka hadlaynay dhowr jumca inooga tagtay. Maanta marka insha Allahu mawduucu baanu ka hadli doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo bilikhtisaar inaan soo gebagabayno arkaantiisii iyo wixii kale khuseeye aan wax ka taataabanno. Baab dhan weeye oo yani min akbar alabwaab alcibaada ka mid ah weeye. Axkaamtiisu aad u fara badan tahay. Lidaalika ayaa a'immadu waxay waajibiyeen qofka inuu akhristo oo cilmi u yeesho marka inuu xajiyo uu doonayo, si uu u fahmo arkaantiisa iyo waajibaadkiisa iyo muxaramaadkiisa. Ay haddana u fiican tahay, sunno u tahay inuu haddana yeesho marka uu xajinayo qofka rafiiq, saaxiib uu la xajiyo, oo weliba ay sii fiican tahay inuu ahaado min ahli ilcilmi si uu uga faa'iidaysto isuguna faa'iideeyaan. Xataa hadduu isaga ahlulcilmi u yahay, qof kaloo ahlulcilmi uu raaco isla socdaan. Maxaa yeele waa cibaado muhiim ah, cumrigana hal mar waajibto, sugiddeeda waa shay madluub weeyaan. Lidalika Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi lama araada alxaj allafa kitaabahu Manaasik lxaj. Markuu doonay inuu xajiyo wuxuu alifay kitaabka la yidhaahdo Manaasik lxaj, oo min ahami wa akbari alkutub almu'allafati fi hada almawduuc. Kutubta ugu waaweyn aimo badan baa ka alifay, laakiin kutubta ugu faa'iida badan buu ka mid yahay Imaam Nawawi kitaabkiisa Manaasik lxaj. A'immatu shaaficiyana ay sii sharxeen oo qaar ka mid sida Ibnu Xajar oo kaleeto Alhaytami uu sharxay oo Alidaax sharax la yidhaahdo uu sharxay, mutaakhiriintii kasii dambeeyeyna ay sharxeen. Ahamiyadda ay siina, isagoo caalim ahaa ayuu haddana kitaab dhan aliftay, kitaabkaasoo uu la saaxiibay intii uu xajka ku jiro dhan u wadanayay. Marka saa darteeda marka waxaa weeye maadaama aan ku sugannahay dadkuna inta badan jahli oga jiraan, rubamaa qof u jeeda inuu ka faa'iidaysto ee mawduuca isaga ah. Marka in badan baynu ka soo hadalnay. Ugu dambayntii waxaan u malaynaya waxaanu maraynay qofka marka uu doono wixii aynu ka soo hadalnay oo dhan laga soo gudbo, xajka inuu gudagalo uu doonayo, waxaa waajib ku ah qabla an yaxrum, intuusan xarmanin waxaa waajib ku ah inuu iska qaawiyo, iska dhartiro kullu mukhiid, dhar godan. Maxaa yeele haddii isagoo dharkiisii qabo oo labisan dharkii mukhiidka ahaa uu xarmado, diyaar isla markiiba wuxuu ku dhexdhacay shay muxaramaatulixraamkii ah. Saa darteeda waxaa waajib ah qofka intuusan xarmanin horta inuu dharkii iska dhigo godnaa, dharkii nabiga sala allahu calayhi wasalama. Waxaa sunno ah sida rasuulkaba ka sugnaatay laba go' weliba inay cadcadaadaan. Laba go' oo shaalo mid waa iska xidhan kartaa, Laakiin sunnadu waa inay abyadan yihiin, ay cusub yihiin ama ay maqsuulan yihiin. Kobo furanna uu qaato qofka. Wax godan oo la tolay oo laisku soo tolay jirkiisa meel ka mida uusan saarnayn ragga waaye, dumarka ma ah. Haweenku diracoodii iyo khamiiskoodii iyo sarwaaladoodii wixii kulli waa iska wada qabayaan, iyagu loo diidi maayo. Keliya waxaa loo diidaya wejiga inay dadaan ayaa loo diidaya. In marka uu iska qaawiyo waxaas godan way qabla kulli shay. Markaa kadib ayuu xidhanayaa. Marka xidhashadaa la xidhanayo la niyoonayo waajibna way leedahay, ruknina way leedahay. Rukniga waxaa weeye niyada la niyoonayo oo qofka uu niyoonayo waa rukni, oo uu niyoonayo xajka, oo uu leeyahay nawaytu alxaja wa axramtu bihi. Hadday cumro tahay oo tamatucu yahay, nawaytu alcumrata wa axramtu biha. Haddii ay qiraan yihiin, qiraanku laba kayfiyuu ku yimaadaa: in qofka horta hore uu xaj xarmado, kadibna intii uusan bilaabin acmaalulxaj uusan waxba ka bilaabin cumradii uu soo dhexgeliyo. Ilaan xajkaa weyn isagaa la dhexgeli karaa. Adoo cumro xarmaday xaj baan dhexgelinayaa, maya, shay yar shay weyn oo daboolaya ma dhexgeli karo. Marka cumradaa wax dhexgeli kartaa oo yar. Xajka hadduu qofka sii xarmado, markuu miiqaadka dhaafo intuusan weliba ay camal uusan samaynin, walow dawaafulquduum allaha ka dhige markaa cumradii inuu soo dhexgeliyo qiraan weyn. Amase markuu hore isku mar uu xarmado, marka wuxuu leeyahay nawaytu alxaja waalcumrata wa axramtu bihima. Marka oo qalbigan uu ka niyoonayo inuu sidaa ugu hadlona waa sunno oo habata dalika can ilmustafa sala allahu calayhi wasalam, rasuulka inay ka sugnaatayo labayk allaahumma xajan uu nabiga sal slam xajkiisii xajatulwidaac ahaa saxaabada dhegaysanayeen, sayidatana Caaisha maqlaysay, sayidina Jaabir baa maqlayey, axaadiis saxiixa ku sugnaatay. Wa afrada xajan, xaj ayuu nabiga xidhmaday oo ifraad ah. Kadib markii dambe qiraan ha ka dhigo cumrahaba soo dhexgeliye. Mid waa kaasoo niyadaas waa waajib weeye. Xidhashada kan waajibkana waxa weeye waa in miiqaadka laga xarmado. Waajibka iyo rukniga waa kala labo. Niyadaas waa rukni min arkaani alxaj, wamaa umiruu ila liyacbudu llaha inama alacmaalu binniyaat. Haddaadan niyoonin kaamaba asaxi. Lidalika awal rukni min arkaani alxaj alkhamsa. Xajka arkaanta uu leeyahay inuu arki doono ee shanta ah, kan uga horeeyo niyadaas waa qofka uu niyoonayo. Marka markuu saa u niyoodo niyadaas waajib weeye. Marka waxaynu nidhi niyadaas waa rukni waaye, yani waajib waxaan u jeeda yani waa rukni. Isla xidhashadaas miiqaadka inay dhacdo oo aad miiqaadkii ile waxaanu horey usoo sheegnay inuu laba miiqaad zamaani ah, miiqaad xagga zamanka oo waqti xajka aadan xarman karin baa jira. Waqtiga la xarmani karo waxaa weeye bisha Shawaal, bisha Dilqacda oo tan aan ku jirno ah, iyo 10-ka u hore ee Carafa weeye waqtiga. Waqti kale xajka aad kuu suuroobi maayo. Cumradu iyadoo jamiicu sana waaye. Miiqaadka marka inuu qofka uu ka xarmado makaaniga ah asna waa waajib min waajibaati alxaj. Waajib iyo rukni maxay ku kala duwan yihiin xajka marka la joogo? Waxay ku kala duwan yihiin haddaad rukni min arkaani alxaj ee kuwa aynu sheegi doonno aad ka tagtid, xaj kuuma jiro ilaa aad ruknigaa la timaadid. Hadduu rukniga hadduu Carafo yahay, waxaa kaa tagay hadduu Carafo yahay waad xalaaloobaysaa, xajkii waa kaa tagay, camalu cumraad la imaanaysaa adoo xajkii soo xarmaday. Hadday Carafadii kaa tagto camalu cumraad la imaanaysaa, dhiigna waa uu kugu waajibayaa, xajka waa buray, xaj kuuma jiro inaad soo la timaado. Hadduu sunnana ahaato waa waajib, xaj fasahado idilba inaad soo qadaysid oo la timaadid waajib bay kugu noqonaysaa. Haddii kuwa kale uu yahay oo Carafaad istaagtay, laakiin kuwii kale ma tagaan iyaga, dawaafka oo kaleeto, sacyiga oo kaleeto kaa tegi mahayaan. Mar haddii aad Carafo la timaado, arkaantaa kale haddaadan la imaan xaj kuma jiro, inaad la timaadona waajib waayo. Laakiin waajibaadka kale ee hadda aynu sheegi doonno oo arki doonno oo shanta iyagan ama lixda ah, maalan Mino oo la baryayo, Musdalifo oo la baryayo, hadda miiqaadka aynu ka hadlayno ka xarmato, hadday kaa tagaan xajkaadi waa wadanaysaa. Muzdalifa baryadeeda kuu suuroobi weyday, miiqaadkii baad dhaftoodan ka xarmanin, xajkii kuuma taam noqonin lama laha, dhiig unbaa kugu waajibaya oo dimaadana waa ka hadli doonaa. Marka waajib laga tagay xajkii waxba u noqoni maayo ee dhiig unbaa kugu waajibaya.
Rukni laga tagayna xaj aad sii wadayso ma laha. Xajka wuxuu ku xiran yahay xajkaadii inaad ruknigaa la timaado. Xajkii baad soo wada samaysay, laakiin dawaafkii baad samayni weyday. Qoftii maalan daahir ba bay noqoninba inay dawaaftaan u suuroobin, si unbay oga tagtay, ama wuu jiraday qofkii, ama dawaaf baan u suuroobin, cimrigiis inta ka hadhay dawaaf baa la leeyahay. Xajkaadii halkaasuu ku xiran yahay inaad dawaafkii la timaadid weeye, dhiig ma aha, isagii baad la imaanaysa ruknigii. Marka markii qofka uu saa u xarmado, waxaa jira wax la yidhaahdo muxaramaat alixraam. Toddoba shay baa qofka xaaraamka noqonaysa intaan arkaantiisa iyo waajibaadkiisa aanan u gelin. Toddoba shay baa qofka markuu saa u xarmado xaaraamka noqoni. Toddobada shay midka ugu horreeya waa diib. Jirkiisa wax diib loo yaqaano. Horta muxaramaadkaani afar shay baa shardi ah. Waa inuu qofka camdi ola yimaado, hadduusan kasba ola imaanin, walow jimaaciiba Allah ka dhige, oo kan ugu daran ah oo haddee xajka fasahaadinayo. Waxyaalaha kale muxaramaadka toddobada shay lixda kale xajka ma fasahaadiyaan, dhiiglay waajibinayaan. Laakiin jimaaca labo saddex buu u qaybsamayaa. Jimaac intaad xajkii xarmatay ama cumradii xarmatay, cumradu iyo laba taxallul ma laha, aad arkaanteedii athnaa alcumra ama xajka qabla taxalluli alawal haddaad la timaado, xajkii baa fasahaadi, kafaaro weynna way ku waajibaysaa oo arki doonno. Haye, haddii jimaacu uu yahay bacda taxalluli alawal uu yahay, ama intaad labadii taxallulba aad heshay uu yahay, jimaacu thaani baa la yidhaahdaa, ama jimaac bacda taxalluli thaani hadduu yahay, xajka kama burinaya, isna dhiig baa kugu waajibaya, dhiiggii tamatuca oo kaleeto ah. Marka waxaa qofka marka haddii uu xajkii xarmado, awalan dhiib waa ka xaaraam in uu korkiisa wax dhiib la yidhaahdo uu mariyo, wax udgayo, barfuunka, catarka wey, waxyaalahaas noocaasa oo looga qasto. Marka waxaan nidhi shuruudda waxaa koow inuu qofku waxa u qastayo, inuu u qasto camdi waxa ula yimaado. Haddii nisyaan ay tahay, adoo asal basa madaxii daday, dhiibkii baa adoo asal aad marsatay, jimaacii baa kaa dhacay, waxyaalaha arki sayidka ugaadhii baa dishay, caamidna ma tihid, waxba kaaga waajibi, waxba kaa hallaabi maayo. Waa inuu marka qofka u qasto, waa inuu caalim bitaxriim uu yahay. Qofku sheegay inuu xaaraam ka yahay waa inuu og yahayba. Hadduusanba ogeyn waxa inuu waxan xaaraamba yahayba oo jaahilba uu ka yahay, waa loo garaabaya haddii jaahilkii loo garaabi jiray uu yahay. Waa inuu mukhtaar yahay oon lagu ikraahin waxa isaga ah, inaan lagu ikraahin weeyaan. Haddii lagu ikraaho oo uu waxan qasab kula yimaado, haddee wax lagu ikraahay buu noqonayaa isaguna. Waa inuu doorto ikhtiyaarkiis waxan uu kula yimaadaa la doonaya qofka. Marka awalan dhiib baa xaaraam ka noqoni, dhiib iyo xaaraam ka noqonaya. Korkiisa wax barfuun la yidhaahdo inuu mariyo xaaraam wey. Nacam, oo wax dhiib looga qasdayo ah. Marka dhiibka badankiisa iyo maradiisa oo idil baa laga xarimay oo uu xaaraam ka yahay. Kan labaad waxaa weeye waa duhni, subag, inuu subkado qofka. Subkashada waxa loo diidaya waxaa weeye meel uu shacar ku yaallo, badankiisa, garhkiisa, madaxiisa, aya shacra min shucuuri jasadihi inuu subko isagoo waxaa subkasho ula qasdayo xaaraam weeye. Haddii uusan waxa yani duhni muctaadi wey, waxaa la diidayaa oon dhib lahayn oo laga saarayaa shay dufan lahaad cuntay, shay dufan leh ayaad cuntay, hee dufankii farahaad uu soo raacay, farihi haddii jirkaada gaargaaraan, haddee duhni aad u qasaday subkasho uga qasdaysay ma aha. Wixii baad gacantaada dufankeed madax marisay, marsatay, adigoon dufan uga qasdaynin, raashinkii aad cunaysay dufankii saa kugu soo raaco, ka isna laa ba'sa, dhibaato ma laha. Marka waa inuu jirkiisii, garhkiisa iyo madax khaas ahaan uu mariyo. Dumarkiina waa lamide, dhiibka ay marsadaan, duhnigaas ay mariyaan shacarkoodii xaaraan weeyaan. Kan afraad waxaa weeye, kan saddexaad baan u jeedaa, lubsulmukhiid. Kan saddexaad lubsulmukhiid, wax godan. Waxa godan intuusan xajka xarmay inuu iska tajriidiyo, dhinac isaga dhiwo waajiba. Intuu xajka ku dhex jiro dhexdeedana waa ka xaaraam. Marka ragga ayaa arrinkaa loo diidayaa.
Sogos noqoya, sarwaal noqoya, finaanad noqoya, qamiis noqoya, koofiyad madax usa madaxa dee isaga maba dadi karo, madax oo dhan xataa mar caadi baadan ku dadi karin. Wax la tolay in uu xidho ka xaaraam weeye qofkii. Haweenayda waxaa la tolay way xiran kartaa, waxaa ka xaaraam ah wejigeeda inay dedo. Ninka waxaa ka xaaraam madaxa inuu dedo, yaa ka xaaraam ah. Dalladii dhib ma laha iyo wixii la mid ah madaxa uusan saaraynin, dee madax dedid aan looga qasdaynin, iyo guri uu galay iyo walow qol cidhiidhi Allah ka dhige, teendhadii uu galay dhibaata walow haba yaraatabe, ila madaxdad loogama adigoo dhan baa dhex galay. Qofta dumarka wejiga inay dedo ilaa licudur, cudurdaarba inuu jiro mooye. Rijaal iyagay aragta waa iska daday, taa dhib ma laha. Hadday wejigeeda hortiisa ka raariciso asagoo wejiga aanan ka taabanaynin, dhib ma laha. Laakiin wejiga inay toos u dedo, sogoskii way xiran kartaa, bal inay xirato inay waajib noqotaa laga yaabaa, sababtoo ah awalan cawro weeye. Midda labaad, xajka dawaafka oo kaleeto waxaa burinaya wixii salaad buriyo. Marka iyaduna zaxmo weynna dawaafka wuu leeyahay. Haddii marka ayna sogos xiranin, ayadana dawaafkeeda u badbaadi maayo, dadkiina dawaafkay ka fasahaadayaanoo lugihii laazim qofka inuu lug haween taabanayo shaki ba malaa taas. Lugtiisa inay lug dumarku dhacayso, yani wax laba isweydiinayso ma aha. Marka madhabina shaaficiyi oo haddee lamsu nisaa ay burinayso binasi alqur'aan, ay burinayso weysada, ciriiri buu qofka gelaya. Saa darteeda inay dumarka xidhaan sogoska waa wax fiicanba. Kan afraad waxaa weeye, kaa waa kii saddexaad. Kan afraad waxaa weeye tin inuu qofka iska gooyo. Hal hadduu gooyo mud baa ka waajibi doona, labadii laba mud, saddex hadday gaadhaana fidya ka waajibaysaa. Shacar inuu qasdi u gooyo isagoo caalim ah, caamid ah, mukhtaar ah uu gooyo, xaaraan bay noqonaysaa. Waxayna saa u dhicin dhib ma laha. Rag iyo dumarna taa waa ka siman yihiin. Kan shanaad waxaa weeye ciddida. Ciddi inuu qofka iska gooyo, haddii ciddida ay jabto oo ay ku dhibayso, kadaalika tintii hadday meel ishii bay ka soo dhexbaxday, xiribtii bay hoos u gashay, in lagaa gooyo mooye indhihii baad kala qaadi, waa la goynayaa taas. Wixii dhibsaa u keenin, ciddidii baa jabtay, way ku xanuujinaysaa, waa iska goynayaa, macduur baa tahay. Wixii nooca aanan ahayn ciddi in la gooyo waa xaaraam, ma bannaano. Kan lixaad waxaa weeye ee xaaraamka ah caqdu nikaax. Nikaax kan shanaad malayso maaha caqdu nikaax. Nikaax inuu qofkii xidho xaaraan bay noqonaysaa. Isagana isuma xidhi karo, gayrkiisana uma xidhi karo wakaala iyo walaa wilaayatoona. Adiga wax ma mehersan kartid oo adiga naftaada mehersan kartid, qof kale waxba uma guurin kartidoo nin ku soo wakiisha ku meherini maysid, ku meherin kartid. Waxaad weliga u heda sabigii yaraa iyo wixii lamid adigu aad wilaayada u lahaydna uma guurin kartid. Hadday dhacaanna waxba kama waajibo, maxaa yeelay de nikaaxiba baan asaxayninba. Waxyaalaha muxaramaadka waxba dhig fidya ka waajibaysaa, laakiin caqdu nikaax maadaama uusanba asaxaynin linafsik walaa ligayrik bilwakaalati aw wilaayatin, heemaba asaxaya soo ma ah, wax ka waajibaya ma laha. Kan lixaad waxaa weeye jimaac. Jimaac waa xaaraam. Hadduu qabla taxalluli alawali uu yahayna xajku waa fasahadinaya, haddii bacda taxalluli alawal uu yahayna ma fasahadin, laakiin dhiig buu waajibinaya. Xaaraam weeye jimaac, anwaacdiisa dhammaanteeda xaaraam weeye. Kan u dambeeya toddobaad waxaa weeye itlaafu sayd, ugaadh. Ugaadha la sheegayo waa xayawaanka ma'kuulu laxmiga ah ee waxshiga ah, duurjoogga ah, duurjoogta hilibkeeda la cuno, duurjoogta hilibkeeda la cuno oo weli bariga ah, kalluunka iyo waxyaalaha badda kuma jiraan. Qofkii in uu dilo fi lxaram wa fi gayri alxaram xaaraam waay, lilakli waligayrihi midna uma dili karo. Wakadalika shaygii ma'kuulka ahaa iyo waxshiga bariga ahaa iyo ku aanan ma'kuul ba ahayn hadday iska dhaleen waa lamidkii, oo dameerkii iyo farowgii baa iska dhalay.
Dilkiisii xaaraan buu noqonaya. Maxaa yeele waxaa la rajaxayaa midka ma'kuulu laxmiga ee bariga ee waxshiga ah yaa la rajaxaya ximaarka maadaama iska dhaleen, kaasaa la rajaxaya, kaa culayska leh ayaa la rajaxaya. Toddobadaa shay ayaa ka xaaraam noqonaysaa haddii qofka uu xajka xarmado. Markii markaasaa uu xajka u xarmado, toddoba inuu iska ilaaliya baa la doonayaa. Arkaanta xajka waxaa la yidhaahdaa waa shan. Awalan waa ka hadda aynu sheegno, qofkii inuu niyoodo waa cibaade, cibaado niyo la'aan ma asaxdo. Marka waa in niyo la helo. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diin. Nacam, kan ku xigo waxaa weeye alwuquufu bicarafa, Carafa wuquufkeeda. Wuquufu Carafa wuxuu gelayaa buqcada horta Carafe ahee la yaqaano ee xuduudda leh, xuduud bay leedahay oo qofka uu istaago weeyaan. Laxda un ka mid ah zaman walow ilbiriqsi Allah ka dhige meesha uu maro, hadduu doono isagoo hurdayoba oon ogeynba ha joogsado, socodba ha ku maro. Hadduu doono isagooban ogeynba inay Carafo tahay iska socdo, baadi raasi hadduu xataa maray, wuquufku waa uu asaxaya. Biayi ariiqa oo Carafo uu ku istaago laxda un ka mid ah waqtigeeda loo xadeeyey. Waqtiga loo xadeeyey waa goormaa? Wuxuu gelayaa duhurka maalinka sagaalaad laga bilaabo ilaa fajarka subaxa tobnaad. Intaa un in ka mid a habeenkaasoo idil iyo maalinka gelinka dambe haddii qofkii uu istaago meesha iyada ah waa uu xasalaya, rugna wuu u xasilay. Hadduusan istaaginna rukni dhan baa ka maqan oo xajkiisii arkaanta kale xataa lamid maa, halkaasuu ku baaba'aya. Yacni xaj uma jiro weeye, camalu cumruu la imaanaya, waana ka xalaaloobaya xajkii, sanadka dambe uu soo xajinaya, fidyana waa bixinaya oo tii fawaadka ah, yani damulfawaad, qofka hadduu wax ka tago dhiigga uu bixiyo yuu bixinayaayo, damu tartiibin wa tacdiil baa la yidhahda. Dibaad waa ka hadli doonaa haddii Ilahay aan daan waqti u helno. Intaa inuu joogsado ama uu maro zaman un ka mid ah, waxaase sunno ah oo fiican wa waajib cinda bacdi alfuqahaa, madaahibta qaarkeed ay waajibinayaan, sunno ah in juz maalinkii ah iyo juz habeenka ah uu meesha iskugu keeno. Cinda madhabina shaaficiyi sunno weeye aljamcu bayna annahaari walleyl. Lidaalika ayaa siduu nabigana yeelayba salawatullahi alayhi wasalaamuhu, maalinka markuu gelinka dambe meesha uu joogo, qoraxda markay dhacdo oo haddii habeenkii juz ka mid ah diyaar waa haysa markaas, ila qoraxda way dhacdo, soo habeen wixii ku xigo Soomaali soo habeen maaha, qoraxda ay ku dhacdo adoon maqribka tukanin aad baxdid, waa sida sunnada oo xabiibku u yeeray salawatullahi calayhi wasalaamuhu. Meesha Musdalifa la yidhaahdo habeenka in la baryo ay waajib tahay, habeenka in la baryo niska dambe uun juz ka mid ah. Haddii Musdalifa aad ilaa 6 saac joogtood deetana ka tagtood niska dambe aanan gaarin, baryadii Musdalifa kuma asixin. Baryada Musdalifa ee habeenka tobnaad meesha la baryayo, baryada lagu sheegayo waa gelinka dambe ee habeenka in uun ka mid ah, walow qadar yarba Allah ka dhige in meesha lagaa helo waayo, Musdalifa la yidhahdo lagaa helo waayo. Gelinka hore waxba kuu tari maayo, gelinkaa dambe waqtigeeda ku kooban yahay, waana waajib, waana waajib. Marka in marka uu Carafa maqribka ugu galo oo markii maqribka uu galo deetana uu ka soo baxo, sida sunnada weeye. Bacdul a'imma way waajibinayaan, waajib weeye, oo hadduu ka tago dhiig baa ka waajibaya, dhiigga tarkul waajibaat, waajibaadka oo laga tagay Mina baryadeeda iyo Musdalifo baryadeeda laga tagay dhiigga ka waajib oo kaleeto ayaa ka waajibaya, oo damu tartiibin wa taqdiirin ah yaa ka waajibaya. Marka ruknigii labaad kaas weeye. Rukniga saddexaad dawaafka dawaafu lifaada la yidhaahdo weeyaan, ama dawaafu rukni ama dawaafu ziyaara la yidhaahdo weeyo, ee xajka uu iska leeyahay cumraduna ay leedahay. Dawaafkaas waqtigiisa wuxuu gelayaa habeenka tobnaad bacda muntasifi leyl, habeen barka markii walow laxda aad ilbiriqsi Allah ka dhigay aad dhaaftid oo habeenka kale barkiisii laxda yar Allah ka dhigay aad dhaaftid, ayuu dawaafka dawaaful ifaadaha la yidhaahdo yuu ku gelayaa.
Oo saddex camal baa markaa waqtigooda u galaa baa la yidhaahdaa. Dawaafkaas muxuu ahaa ramyiga ganashada la gananayo, xalqiga xiirashada la xiiranayo, waqtigooda markaasuu wada gelayaa. Dawaafka marka dawaaful ifaadaha la yidhaahdo waa rukni oo min arkaani alxaj, xajka arkaantiisa ka mid ah. Hadduu qofka ka tago xajkiisii halkaasuu u taagan yahay ilaa uu kala yimaado. Marka waqtigaa ha gale ee yacni cumrigaada inta ka hadhoo dhan hadduu kaa tago weli waqtigiisi waad haysataa fursaddiisii, markaasaad u noqoni kartaa ood dhihi kartaa dawaaful ifaadihii waagii iga tagay ilaa xajkayga waa kala bare yaan soo dhammaynayaa ayaad leedahay. Nacam. Kan afraad waxaa weeye asacyu bayna safa walmarwa. Sacyiga marka saddex shardi buu leeyahay. In uu qofka dawaafkaad aynu sheegnay isagu niyo gaare ma laha. Dawaafka haddii dawaafulwidaac uu yahay, dawaaf mustaqil iska dhadiga, waa dawaaf widaaca oo kaleeto, waa dawaaf iska sunno ah, inaad niyooto waajib bay kugu tahay. Laakiin dawaafka aanan labada aanan ahayn ee camalka nusuka ku dhex jiro, dawaafkii xajka, dawaafkii cumrada, waxba gaar loo niyooni maayo, niyo gaarka ma rabaan. Sacyiga marka waa in uu ahaado sacyigaas bayna safa walmarwa. Waa inaad ka bilowdid meesha la yidhaahdo safa oo aad ku dhammaystan tobaad ay kugu dhammaato, marwa ay kugu dhammaato wey. Dawaafka 7 jeer oo yaqiina oo xajaru aswadka muqaabilkiisa ama isagaba laga bilaabayo inaad dawaaftaa la doonaya 7 jeer oo muxaqiq ahood hubtid. Haddii mid shaki kaa galo oo tiraad ma tii toddobaad mise waa tii lixaad, tii lixaad weeyaa lagu leeyahay, toddobadiisu buux baa lagu leeyahay. Waa inaad xaqiiqsato toddobadii inay kuu dhammaatay. Sacyiga marka isagu waxaa kale shardiga saddexaad wa an yakuuna bacda dawaafin, dawaaf gadaashiisu waa inuu ahaado. Haddii aad waxaad uu xaj ahaa oo aad dawaafulquduum markii u horeba la timid sacyiday, soo celini maysid, xataa inaad soo celiso lama ogoloba. Haddii laakiin waxaad cumro uu yahay, tamatuc baad ahayd, horaad u cumraysatay, hadda xajkii weeye, dawaafulquduum ma laha ama saasaad ahayd waa cumraysanaysay, ama se muxuu ahaa xajkaadu waa tamatuc weeye, waa in uu bacda dawaaf alifaada uu yahay sacyiga isaga. Kan lixaad waxaa weeyaan xiirashada ama gaabinta. Haddaan idhaahno waa rukni, fuqahadu qaar ma waajibba oo nusug miya, ma nusug ba, ma camal ba, mise wax xajkun looga baxo? Sida raajixa waa nusug. Latadkhulunna almasjid alxaraama in shaa allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriin. Lidaalika waxay leeyihiin ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay, rasuulkana wuu sheegay salawatullahi alayhi wasalaamuhu, xiirashada marka waa rukni oo min arkaani alxaj ah. Arkaanta xajka marka waxay ku daraan tartiib. Tartiibta marka waxaa la yidhaahdaa acmaasha xajka, salaadoo kale hadda arkaanteeda tartiib bay leedahay, laakiin xajka arkaantiisa inteeda badan baa tartiib lehe, qaaraan tartiib lahayn baa jira. Maalan jamiicu alacmaal waa inay niyada ka dambeeyaan, inay niyada ka dambeeyaan yaa la shardinaya. Haye, wakadalika wuquufu carafa waa inuu dawaafka iyo sacyiga ka horeeyo. Wuquufu carafa waa inuu dawaafka iyo waa inuu dawaafka ka horeeyo, sacyiga isaga dawaafku ku xiran yahay. Marka laakiin kuwa qaar tartiib ma laha. Xalqiga aynu sheegayno ee ramyiga waajib ka mid ah, dawaafkan tartiib ma laha, iyaga tartiib ma laha, laakiin niyadu inay horeyso, wuquufkan arkaanta sida dawaaful ifaadoo kale uu ka horeeyo yaa la doonayaa. Waajibaadku maxay yihiin marka? Waajibaadka ilaa shan bay fuqahadu ku sheegaan. Musdalife ka soo bilow, horta miiqaad ka soo bilow, inaad miiqaadka ka xarmato waajib waayo. Haddii aad miiqaadkii dhaafto, u kasoo dhaaftaa iyo aqoon darro u dhaaftaaba, intaadan xaj ama cumro bilaabin haddaad soo noqoto ood meeshii haddana ku soo noqotood soo xarmato miiqaadkii haddana aad tagtid, Waxba kaama hallaabeen. Haddii laakiin sidaad uga tagtid oo acmaashii xajka iyo cumradii aadoo miiqaadka ka soo tagay aad geshid, dhiig baa kaaga waajibaya. Marka in miiqaadka laga xarmado waajib min waajibaati alxaj wey. Kan labaad waxaa weeye Musdalifa baryadeeda la baryayo. Habeenka Musdalifa in la baryo, nabigeena salawatullahi alay wasalam Musdalifa. Marka Musdelifada waa dhul weyn, waxaa ku dhex yaalla meel leyda Mashcaru Xaraam la yidhaahdo. Sida sunnada waxaa weeye Musdalifa bidaayadeeda iyo markaad soo gashid halkaas meeshuu nabiga baryo weeye. Markuu waaga kuu beriyo u baryey, salaada awalkeedii buu ka tukaday xabiibku sal salaamuhu, oo waqti uusan tukan jirin oo laakiin ay dilaacday buu horay u tukaday. Kadib wuu soo kacay, Mashcaru Xaraam meel la yidhahdo buur yar ku taallo wuu yimid. Hadda masjid bay ka dhiseen, halkaasuna way ku ducaystay ilaa ay qoraxda soo bixideeda uga dhowaato, ma ayna soo bixin. Markaa soo baxay. Sida sunnadana nooca wey, laakiin hadda cidna ma yeesho. Musdalifa marka 7 sacba la gaaro, ilaan baryadeeda waxaanu nire habeenkii juskiisa dambe in uun ka mid ah in meeshaas laga helo waayo. Laakiin sunnadu dadka aqwiyada ah ee xoogga ah waa inay baryaan, salaas wax ku tukadaan Musdalife qaybta sare, deetana ay soo kacaan Mashxaraam ay yimaadaan, ay ku ducaystaan, qoraxda markay fiidda soo dhiibi rabto deetana ay ka soo dhaqaaqaan. Subax ayuu kaba yeele nabigu intuu markaa waqtiga ka soo baxay oo Mino uu maray oo uu gantay Jamratulcaqaba oo dawaaful ifaadihii uu aaday soo dawaafay, ayuu isagoon gaarina saarnin yuu duhur ku soo tukaday meesha Mina la yidhaahdo. Wax hadda yeeli karo waa yaryahay, iyagoo dadka ka soo guurayaan 7 sac meesha ka soo baxayaan zaxmada darteeda 7 sac horta wax barya maba lahaba, dambayna ay kugu qasabtay oo qof qof un haddee dhalinyaro oo dadaalay mooye cid barida ma laha. Nin walba anigu waa daciif baan ahay buu leeyahay, kan xataa xoogga badan anigu hataa daciif baan ahay buu leeyahay. Ilaan haweenka iyo dadka tabarta yar iyuu nabiga sii hormariyey, saxaabadiisii intoodii badneyd isaga ka mid yahay, waa lagu haray meesha, waagaa ugu beriyey, salaaday ku tukadeen. Dadku hadda nin walba wuxuu leeyahay saacadda noo ega, lixdii toddobadii daqiiqadaba lixdii ma ku dartay, waa la soo yaacaya. Ayagoo saa yeelayo ayaa haddana ay ku adag tahay wax ku soo noqonayo meesha la yidhaahdo duhur ku soo tukanaya meesha la yidhaahdo Mina ee sida sunnada ah. Musdalifo baryadeeda marka sunna waaye, waajib waaye. Kan saddexaad waxaa weeye jamaraadka ganashada la gananayo. Jamaraadka marka maalinka u hore hal jamraa la ganaa, waqtigeeda wuxuu gelayaa habeenkaas. Waa ka hadda sheegayne, saacadda aad Musdalifo ka soo dhaqaaqaysaan in dhagax laga soo qaataa meesha sunno ahe, markaasuu gelayaa jamrada ilaa ghuruubi shamsi dalika alyowm, maalinka 10aad qorax dhiciddeeda intaas waqtigeeda joogaya. Yani waqtul ikhtiyaarka waaye. Waqtul jawaaska ilaa ayaamu tashriiq, haddii aad maalinka hore garan weydo waad garan kartaa, dhiig kaaga waajibi maayo, markaasuu gelayaa. Laakiin saddexda dambe ee maalinka 11aad, maalinka 12aad haddaad gaarsiisato, maalinka 13aad haddaad ku darsato, maalin walba wuxuu gelayaa waqta zawaal, duhurkuu kuu gelayaa, ilaa habeenkaasoo dhan buu ku joogayaa. Hadday maalin ay kaa tagto ganashadeeda ayaamu tashriiqaas waad gaarsiisan, waa soo haleeshan kartaa. Haddii laakiin aad ayaamu tashriiqii uu dhammaado oo ganashadii wax un lagugu leeyahay, dhiig baa kaaga waajibaya, maxaa yeelay ganashadu waajib weeye. Maalinka hore hal jamraa la ganaya ee 10aad, saddexda maalinood dambena saddexdii jamratulcaqaba tan xagga Maka u xigto, wusda jamratuluula oo xagga tan Musdalifo u xigto yaa la wada ganaya, min 7 dhagax baa lagu ganaya. Kan afraad miyaan marayna ma ogi, waajibaadka ka mid ah waxaa weeye ganashadaa la ganayo waaye, baryada la barya mina, Mina baryada la baryayo, baryadaa qudheeda waajiba. Marka baryadan iyo baryadan kala duwan yihiin. Baryada Musdalifa waxaanu nire habeenka niskiisa dambe uun in waqti ka mid a laga helo, ina wada joogtana way fiican tahay. Laakiin midda Mina mucdamu leyl baa lagaa raba, walow habeenka inta hore joogba, mucdamu leyl habeenka intiisa badan yaa in Mina inaad joogto. Haddii aad Mina niska hore dhan baad ilaa 7 saac baad joogtay, kadib markaad iska soo aaday dhib ma laha, ilaa mucdamu leyl waad joogtay. Waa baryada Minaad saas weeyda. Waxay ku shaneeyaan mid annaga agtaannada aanan waajib ahayn. Waa taad sheegaya inuu Carafa in habeenkii maalinka wax uun iskaga daro, kathiir min alfuqahaa yaa waajibinaya.
Xataa fuqahaa shaaficiya qaar ka mid ah waajibinaya, laakiin cindanaa laysat biwaajib, waa sunna. Muxaramaadka oo la iska ilaaliyona waa iyadana waa shay waajiba weeye. Marka waqtiga oo sii dhammaanaya darteed waxaan jeclahay marka dhiigaga ka waajibo xajka, dhiig baa waajibo baa la yidhahdaa, ma ogtahay? Xajka dhiigaga ka waajibo ma aha dhiigoo dhiigun ma aha, waa kala duduwan yihiin. Ilaa shan qaybood bay dhiigaga xajka ka waajibayo yay noqonayaan. Shanta qaybood marka haddii wax yar aan ka yar ishaarno, waxyaalaha dimaa'da kala garashadooda wax inta badan dadka aynay fahmin bay kamid tahay oo iska adag, laakiin dadka uun fuqahada ee kutubteeda ka akhrista mooyaane. Dhiigaga ka waajibo xajka ilaa shan qaybood bay noqonayaan, habka loo gudanayo iyo waxa lagu gudanayo iyo xataa waqtiga la gudanayo marka la kala eego. Dhiigga ugu horeeya waxaa la yidhaahdaa waa dhiigga ka waajibo ugaadha. Haddaad ugaadh disho oo ugaadh ay gacantaada Ilaahay ku sababo sayd, dhiigga ka waajibo damu takhyiirin wa tacdiil baa la yidhaahdaa. Waxaa weeye ugaadha aad disho haddii sharciga uu wax mathal uu sameeyey, waa garinuugta oo kaleeto nafri baa laga bixin, ceysaan baa laga bixinaya, waa goryadii oo kaleeto naf geel baa laga bixinaya, waa ximaar waxshigii baqar waxshigii naf lo'aa laga bixinaya. Haddii saasoo kaleeto uu yahay iyo hadduusan ahaynba waa takhyiir wa tacdiil. Bimacnaa maxaa loo jeedaa? Adaa khiyaar leh, haddana waa dhiig wax lagu bedeli karo. Gorayaa dishay, naf geel ah inaad gowracdo oo aad sadaqaysato waa ku bannaan tahay. Waxaad oga leexan kartaa qiimaheeda intii la qiimeeyo nafkii goryadan u dhigmay inaad raashin ku gaddo ood raashinkaa sadaqaysato. Waxaad heli kartaa raashinkii inta mud uu yahay in aad soonto, yaad heli kartaa inaad hilibkii sadaqayso, in aad qiimihii intaad ku gado dacaam aad dacaamkaa sadaqayso, in aad beddelkiisii soonto, yaad u leexani kartaa. Damu takhyiirin, khiyaarna waa lagu siiyey, waana wax la isku bedeli karo waay. Waxaa kugu xiga dhiigga ka waajibo waxa tarafuha la yidhaahdo. Qofkii wuu subkaday, catar buu ismariyey, jimaaci hadda aanu sheegayna ee qabla taxallulkii aanan ahayn ee kuwii kale weeye ee ka waajibayey. Tarafuha damu takhyiirin wa taqdiirin baa la yidhaahdaa. Khiyaarna waa lagu siiyey, shareecaduna way qadartay. Damu takhyiirin wa taqdiirin. Oo maxaa kaasna kaa waajibaya? Waxaa ka waajibaya qofka in shaata inuu sadaqaysto u gowraco, haye, in 3 mud 6 miskiin uu ku quudiyo, 3 maalmood inuu soomo ayuu khiyaar u leeyahay. Fiiri, khiyaarna waa la siiyey, waana wax la qadaray, waxa la isku bedeli la qiimaynayo ma aha oo tacdiil ah. Khiyaar baa lagu siiyey, 3 shay khiyaar lagu siiyey, waana 3 sharciga uu qadaray waaye. Wax alla wixii tarafuh ku yimaado oo raaxaysi qofku uu raaxaystay xajkii dhexdiisii, timuhu iska xiiray, waa shido iska xiiray soo maaha, saliid buu marsaday, barfuum buu mariyey, taxallul kadib buu naagtii jimaacay, waxaa ka waajibayo kii haddoo kale ma aha. Maxaa ka waajibaya? Naf ari ah, saddex suus oo 6 miskiin uu siinayo, 3 maalin soonkooda ayuu khiyaar u leeyahay. Wixii tarafuh ka waajiba weeyaan damu takhyiirin wa taqdiirin markaa la yidhahdaa. Kan saddexaad waxaa weeye dhiigga ka waajibayo shay lagu amray oo aad ka tagtay, miiqaadkii oo kaleetood ka tagtay, waxyaalihii mabiidka dambe kii Mina iyo kii Musdalifo iyo waxyaalaha waajibaadkaas ood ka tagtay wey yaa ka mid ah. Dama tamatuca ka mid ah oo kan keliya dadku ay yaqaanaanba ah. Fawaad wax kaa tagay xajkii oo kaa tagay, shay kaa tagaa ka mid ah. Kan dhiiggaasna intaana isku nooc weeyo, isku waday qaadaanoo waxaa la yidhaha damu tartiibin wa taqdiir. Oo waa maxay? Uu tartiibsan yahayoo waxaa weeye dabxu shaatin oo aad xaramka ku gowracdo. Waa tii qur-aankaba uu sheegay, qofkii aanan karayninna fasiyaamu 3 ayaam fi lxaj wa 7 idaa rajactum. Waa qofka waajib ka tago weeyaan, ama tamatuc ama fawaadkii dhiigga ka waajibayo. Damu tartiibin Wa taqdiirin baa kaana la yidhaahdaa. Nacam, kan kale waa xasri afraad. Qofkii waa la sharay markuu xajkii xarmaday, yaa dowladdii tiri adigu fiise been baa wataa, bug oo meeshan dhaafi maysid. Waa lagu sharay, xajkii baa lagu diiday. Maxaad samaynaysaa? Meeshaasaad nafku dhiig baa ku waajibaya. Dhiigga marka meeshaa ka waajibayo oo damu xasriga ah, damu tartiibin wa tacdiil baa la yidhaahdaa. Kan jimaaca isku mid yihiin. Waxaa weeye halkaa in aad naf ku gowracdo yaa waajib ku ah. Waad weyday nafkii, isagii baad weyday, ama tabar uma haysid, ama qiimo qaali ah baa lagugu yiri, qiimaa loo kacaya marka isaga qiimihiisa oo dacaamaha sadaqaysanay. Haye, waad weyde inta mud oo qiimihiisa lagu gadi lahaa, inta shoodadoo lagu gadi lahaa, yaad shoodolo maalin ka soomi. Damu tartiibin wa tacdiilin baa la yidhaha, waana tartiibsan yahay, waana wax la qiimaynayo waay. Kan shanaad u dambeeya waxaa weeye dhiigga ka waajibayo jimaaca, waa kan ugu culus. Isna waa damu tartiibin wa tacdiilin, kanuu la mid yahay ka waajibay fawaadka ka waa xasriga. Haddii lagu sharo kan ka waajibay isku mid yihiin, waa tartiibin wa tacdiilin weeye, laakiin wuu ka weyn yahay. Hadduu qofka jimaac ku dhaco, naf geela awalan, naf geela inuu gowraco weeye. Hadduu waayo naf lo inuu gowraco weeye. Hadduu waayo toddoba ari inuu gowraco weeye. Hadduu waayo nafkii geel ah qiimihiisii inuu dacaamkooda sadaqaysto waayo. Hadduu kari waayo nafka geelaha qiimihiisii dacaamkii lagu gadi lahaa oo mudmud loo dhigo, hadday doonaan 1000 mud ha noqdeene oo mud walba shood walba uu maalin ka soomo waayo. Sidaasuu marka dhiiggiisii noqonaya. Dhiigga waajibo xaj ka waajibo shanta qaybood ayuu noqonayaa oo ay fuqahadu kutubta noogu sheegeen. Sunanta marka xajka way fara badan tahay, aad bay u fara. Wixii inta had aynu sheegnay ka soo haray sunna waaye, sunna waaye. Dharka caad in la marsado, talbiyada la qaadayo, ducooyinkan faraha badan waxa qofka xajka uu ducaysanayo, ma aragta, yacni adkaarta faraha badan ee la akhrinayo, talbiyadu ka mid tahay. Waxyaalahaas marka labada ragcadood ee la tukanayo, ee marka la xarmanayo la tukanayo, labada ragcadood ee bacd dawaaf la tukanayo, waxaasoo idinla sunanulxaj weeye. Aad bay u fara badan tahay, wax la koobi karo maaha, aad bay u fara badan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu arsuqo xaj mabruur ah. Intii aanan xajinina Ilaahay u qadaro xaj mabruur ah, intii xajisana Ilaahay xajkoodii xaj mabruur ooga dhigo, dembigeenna kii waalidiinteena Ilaahay dhaafo. Rabbi subxaanahu wa tacaala islaamka meel uu joogo Allah u gargaaro, khaasatan walaalaheena reer Gaza aad ogtihiin dhibka haysto ee hadda waqtigaad waanta ku bilaabo ilaa hadda marayo, ee cadowgu usii dhaaranaya meelihii lagu qaxay oo abdi aanan dihnayn oo horey buu u qaraacayo inuu haddana sii burburiyo uu doonayo. Ilaahay waa arkaa, waa daalacanahay, waa arkaya, waxaas waxba loo sheegi maayo. Waxa uu isagana og yahay weeye waxaynu ka hadlayno. Ilaahay bicilmihi wa biqudratihi Allah ugu gargaaro dadka masaakiinta, Allah ugu gargaaro, faray degdeg Allah u furo, dulmigaa dul saaran daalimkaas Allah qabto, kaydkiisa iyo dhagartooda Ilaahay idinkii daalimiinta Allah ku celiyo, tafaraaruq iyo takhaaluf Allah dhexdooda Allah dhigo, isnaceeb Allah isku diro. Ilaahay idinkii insha Allahu tacaala balaaye iyo fitno ayna ogeyn Rabbi subxaanahu wa dhexdooda Allah yeelo, zilzaal iyo waxay eedaan iyo kala carar iyo kala haad Allah ku rido. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.